Malaha nimankan ka hadlaya waxaan malayn inay dad soo guurta ay yihiin oo aan maanta magaaladani siday tahay iyo nolosheedii iyo taariikhdeedii hore iyo siday ahayd dad aan ogeyn inay yihiin baanu malaynaya.
Qofka wax qabtay, qofka aan waxba qaban ma kala taqaan. Magaalada intaa jooga sagaal maayar baa soo maray. Maayarkaa maanta jooga maayar ka wanaagsan nolosheeda abidkay ma ah. Waxaa looga tagay dowladda hoose oo qabya, waxaa looga tagay bangiga oo qabya, waxaa looga tagay sariimada Wajaale oo aydu wax ka qaada, waxaa looga tagay wadooyinka xanaanada agtooda iyo suuqa dhexdiisa. Waxaasoo dhan waxbuu ka qabtay.
Maalinba maalinta ka dambaysa waxaa soo taraya horumarka ballaadhan ee gudoomiyaha degmada Togwajaale, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, oo ka fuliyey guud ahaanba degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. 2 sano oo xilka hayay gudoomiyaha degmada Togwajaale ayaa waxaa isa soo taraya, islamarkaasina maalinba maalinta ka dambaysa degmada Wajaale kasii tisqaadaya horumarka dhinacyada kala duwan leh uu ka fuliyey gudoomiyaha degmada Togwajaale iyo maamulkiisu. Qaybaha kala duwanaa shacabka ku dhaqan degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley oo maanta la hadlayay telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa waxay si weyn ugu soo cabatumeen, islamarkaasina ay ka maqnaati kaceen waxqabadka ballaadhan ee gudoomiyaha degmada Togwajaale uu ka fuliyey guud ahaanba degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Shacabkan oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa waxay mid mid u dul istaageen waxqabadka ballaadhan ee gudoomiyaha degmada Togwajaale uu ka fuliyey guud ahaanba degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.
Nin caradaas in meeshaa dhooqadaa dadkaasi dhibayso oo cagaf intuu uu soo iibiyo isku sima isaga mahe ma jiro. Nin iska rogo intuu soo iibiyey ciid ku soo qaado carakaaba wadooyin dhex dhegdhega isaga kow ahaa. In alle intii guddoomiye soo martay nin god yaroo godan buuxiye ma jiro. Isagaa ku hamooday oo godadkii buuxiyey oo cagaftii mariyey oo maanta waxaa lagu hamoonaye labada cagafee lagu hamoonay isagaa soo iibiyey. Hadday shaywal tahay iyo hadday gareerirtaa tahay dee wadada jeexaysa isagaaba soo iska rogada ciidda ku soo rogaysa isagaa soo iibiyey. Waxa weeye qofka lama canaanto uuna wuxuu sadku meehayo iyo horta la hubsadaa. War waxaan wax lagu qaban kara miyuu yahay mise maaha? Weli wax ninkaasi ku qabto oo lagu canaantaa maanaan arkay.
Dadkan iska hadlaya uuna le waxbaa maamulka xamuu qaban, waxa weeyaan labadaas sane ay joogeen maamulka waxay qabteen cadeedu ma qarin karto. Maamulku si wanaagsan buu shaqeeyey, magaalada wadooyin buu dhigay, kabistoon aan hore loogu arag buu dhigay. Waxaan leeyahay markaa dadka dadkan dhaleecanaya maalinuun tiifiyadu intay tagaan un hay wareysanayaan ay leeyihiin wadooyinkii xun, wax qaldani ma jiree, way samaysan tahay, wadooyinna waa la sameeyey. Awal Wajaale waxaa dhici jirtay inaan hadduu roobda-aan la hooyan jirinba imika, laakiin carakaabo miidhan ayaa la dhigo, nin walba xaafadiisa isagoo cagaaga mutagayaaba.
Waxaa jirtay maryaha baryaha qaaranay booyaduhu noo soo geli jiray. Hadduu matalan guri naga gubtoo kale, macaa debdemiska ayuu dhulku liqi jiray, ayuu dhulkuba liqi jiray. Maahe booyadahaba maanu heli jirinoo haraad bay ubadku nooga dhiman jireen. Biyihii oo naloo soo geliyey oo baambadihii xaafadaha noo durdurayaan, booyadihii oo waddo walba noo maraya, debdemiskii oo daqiiqad nagu soo gaadhaya. Haddii maanta madbakh naga ololo oo waddo aan maanta naga hakinaysaa aanay jirin. Waxaan ku idhi xagga caafimaadka, maasha Allah, dhakhtarka iyagii oon cidigeli jirin oo waxaan ku idhi xashiishka ummaduba ka fajacay, maanta wuxuu leeyahay nadaafad. Waxaa la keenay dhakhaatiir badan, waxaa la keenay dawooyin taya leh, xataa qalliinkaa lagu fuliyaa qof dadka bukaanka ah waan kaga raysanay dadkii baabuurta lagula yaacayay. Wallaahi maamulku wuxuu noo qabtay wax aan maanta weligeed aanay noo qabanin maamul hore.
Rooma maadaama maalin la dhisin, ninkii wax qabanaya inaynu garab istaagno oo aynu ku garab istaagno waxqabadkaa uu qabanayo waa muhiim. Haddaynu ka hadalno dhinaca dhallinyaradoo kale, maamulkan cusubi shaqa abuur fara badan oo ay u sameeyeen dhallinyarada annagaa ka markhaatiya. Kan magaalada jooga maamulkii ugu waxqabadka fiicnaa ee soo maray degmada Togwajaale. Dee maanta halkaaynu taagannahay waa laami. Qof kasta oo reer Wajaale oo ama ganacsado weyn ha ahaada ama ku yar ha ahaadee, dee bakhaarkiisa horteesana wuu ogaa shalay tolo siduu ahaa 2 sano ka hor markay maamulkan imanayeen, maantana wuu arkayaa sida uu yahay. Markaa waxqabadkaa muuqda ee aynu noo wadaan inaynu ku garab istaagnaa muhiima.
Wajaale lama mari jirin dariiqyadeeda, way xidhnay. Maantana laamayadeeda iyo wadooyinkeeda waad yaabtaa. Imiga saacaddaa eegaa wadooyin baa socda, wadooyinkii hore dhaafo tu kala socoto. Imiga laysku xidhayo ilamaa mashruucii ilaa Wajaale, ilamaa halkii xoolaha dumarku ku qalayeen ilaa halkaa wadooyin miidhan baa ka socda. Hadday tahay iskuullada, hadday tahay suuqa. Anigaygaa imiga hadlaya lama soo mari jirin xaafadayda ay hormartay.
Aan kala hadalnay wuxuu ahaa oo dhib badan ku hayay wuxuu ahaa xabaalaha magaalada, oo xabaalaha magaalada oo ku dhex yaalay dab iyo xabaala ay wada baxayeen, taasoo aan maamuladii ka horreeyey iyo xataa wasiirada kala hadalnay uu fuliyey. Waxaa kaloo dhib badan ka taagnay xeradhiigtii ee bariga magaalada oo ku dhex taalay suuqa magaalada, masaajidadii iyo xaafadihii oo dumarka qaar sheegeenba in lagu furi gaadhay, tiina uu fuliyey. Waxaa kaloo uu qabtay waxbarashada iyo caafimaadka labadaba, waa uu nagala shaqeeyey. Waxbarashada aad buu nagala shaqeeyey, waa ninka keliya ee soo dhex galay waxbarashada.
Hadaanu nahay rimadii waa lanaga raray, bannaan baa lana geeyey, roob baa nagu helay. Cabdiraxmaan intuu abarkayr soo xidhay ayuu roobkii ku dulqaaday, uu Daadka xaggaa nooga moosayay, xaggaa nooga moosayay, una mar keliya roobkii markuu qaaday siduu ugu halgamayay dumar ayuu abarkoodhkiiyo isagii isku dulqoyeen. Markay isku dulqoyeenna sarimadii buu haddana noo bilaabay, wuu noo dhis, wuu noo hagaajiyey. Maamulka maanta jooga degmada Togwajaale dee wax lagu maseeyeeba ma.
Waxba qabadka badnaa intuu taagnaa raggan dhaliilaya ee kolba toga soo sawiraya, waxaan leeyahay toga Itoobiya iyo Somaliland buu ka dhexeeya. Talabaad, mudane madaxweyne, laakiin daanta Somaliland madaxtooyada kuma xidhna. Jaale waxay u baahan tahay bajad ku filan oo wax laga qaban kara, laakiin uma baahna.
Dowladda hoose waxa dadka ka shaqeeya waad ogtiin, maanta inama yar wada IT ka shaqeeya, ma ogtahay? In la xagxagto maaha qofka. Qoladan inoo soo sawiraysa togii inoo dhexeeyey innagii Itoobiya, hor toga inoo dhexeeya Itoobiya waa border, halkan ma isagaa xukuma? Laba dowladood buu ka dhexeeya, tog baana mara meesha, meel biyo ka dhammaanayaanna ma aha.
Ganahay xaafadda galbeed roobaadka minaan waxa weeye xaafadda lagama soo bixi jirin. Suuqa haddii aan adeeg u nimaadno, waxaa dhici jirtay in suuqa loo dhaqo, xaafadda la iman kari waayo. Hadda iminka aan joognana, waxqabadka uu maayarkani qabtay, waddooyinka uu sameeyey, cas baan kaga nimaadnaa xaafadaha.
Ka taabiciinta ee reer Wajaale azaliga ah ayuunbaa garanaya oo ka hadli kara. Ta labaad, maanta nin kastaa wuxuu ku tegi karaa xaafadiisa dacas. Xashiishka waa marka keliya ee laga nadiifiyey.
Mida waxyaalaha uu qabtay wadooyinka, sida wadada halkaasoo kale marmarka, taa kale weyne sariimada tagta, xeri dhigtii uu raray, tan kale uu raro, waa kan gacanta ku haya. Meelo badan buu ka hirgeliyey. Xaafadahan bariga waxbuu ka qabtay, kuwan galbeedka uu ka qabtay. Gacanta Ilaahay ayaan dadka wada.
Marka roob yari do'o, baabuurta iyada iyo annaku toon anaan gaari jirin guryahayaga. Haddeerna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meel walba waa marayn. Saacad walba wuu ka shaqaynayaa, saacad walba wuu xaadhayaa, saacad walba waddooyinkii buu samaynayaa. Waa nin aqoon-yahana, deergarada, waaya araga, wax dhigtay, aqoontiisa ku shaqaysanayo, aan reer iyo qabyaalo toonna.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, degma ganacsiyeedka Wajaale, gobolka Gabiley.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar, ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.